Maanta caadi buu ugu gaardiyey horta. Caadigii buu nacabkii iyo cadowgii iyo wixiiba caadi buu ugu gaardiyey. Odhan mayno mucaaradkii buu ku gaardiyey iyo Soomaali buu ku gaardiyey. Cadowgii iyo nacabkii shisheeye ayuu caadi ugu gaardiyey maanta. Ku gaardi, ku gaardi, nacabka ku gaardi, cadowga ku gaardi, soo ma ahayn? Maryo dhiigle ayaa xilligan oo kale dowladdii Farmaajo la kala furanayay. Inuu baarlamaanka hortiisa soo istaago ayaa waxayna ku ahayd Brofesor Ibi iyo Cabdisamed Sheekh Cabdi, maxaa la odhan jiray, Cabdisamed, Profesor Cabdisamed miyaa la odhan jiray? Waxay odhan jireen nuclear option, nuclear option ama nuclear bam qaado madaxweyne, nuclear bam qaado. Maanta oo kale baarlamaanka hor istaag. Baarlamaanka in la hor istaago ayaa xilligan oo kale Farmaajo waxay ku ahayd nuclear bam ama nuclear option waxay ugu yeedhi jireen. War soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinba, xilli kasta iyo meel kasta oo muuqaalkaygu idinku soo gaarayo. Barnaamijkeenana waxa aynu ku lafaguri doonaa kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale guulaha uu maanta ku naaloonayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu wax ka taataaban doonaa qodobada cusub ee uu markaasi maanta baarlamaanka hortiisa kaga dhawaaqay ama ka sheegay. Sidoo kale guulaha uu gaadhay 2 sano kadib ayaynu wax ka taataaban doonaa. Ugu dambeynna waxaynu isbarbar dhigi doonaa xilligan oo kale dowladdii Farmaajo iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii Xasan Sheekh ah horto maanta caadi buu ugu gaardiyey horta. Caadigii buu nacabkii iyo cadowgii iyo wixiiba caadi buu ugu gaardiyey. Odhan mayno mucaaradkii buu ku gaardiyey iyo Soomaali buu ku gaardiyey. Cadowgii iyo nacabkii shisheeye ayuu caadi ugu gaardiyey maanta. Awal soo looma qaadan heestii abwaane saaxiibkay Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed: ku gaardi, ku gaardi, nacabka ku gaardi, cadowga ku gaardi, soo ma ahayn? Maanta waxa uu sheegay baarlamaanka hortiisa, wuxuu ka sheegay horta maanta haba yaraatee wax maaq maaq ah iyo wax qayle ah iyo wax firimbi garaacaya xilligan oo kale xukuumaddii dowladdii Farmaajo waad garanaysaan wixii halkii la marayay xilligan oo kale. Maryo dhiigle la kala furanayay. Maryo dhiigle ayaa xilligan oo kale dowladdii Farmaajo la kala furanayay. Inuu baarlamaanka hortiisa soo istaago ayaa waxayna ku ahayd waxay ugu yeedhi jireen qoladii CBB da iyo Brofesor Ibi iyo Cabdisamed Sheekh Cabdi, maxaa la odhan jiray, Cabdisamed, Profesor Cabdisamed miyaa la odhan jiray, Cabdisamed Sheekh Hebel iyo kii midkii degooday. Waxay odhan jireen nuclear option, nuclear option ama nuclear bam qaado madaxweyne, nuclear bam qaado. Maanta oo kale baarlamaanka hor istaag. Baarlamaanka in la hor istaago ayaa xilligan oo kale Farmaajo waxay ku ahayd nuclear bam ama nuclear option waxay ugu yeedhi jireen. Madaxweyne, nuclear option qaado madaxweyne, waxaad qaadataa nuclear option qaado, waddanka badbaadi madaxweyne, oo baarlamaanka hortag oo muddo korodhisi samayso, kadibna Daljirka Dahsoon fadhiiso. Waxaasi maanta kama jirin baarlamaanka hortiisa horta. Laakiin maanta waxaynu arkaynay madaxweyne si caadi ah baarlamaanka dalkiisa hortiisa isu soo taagay, ka khudbadeeyey, guula ka sheegtay. Madaxweyne si caadi ah golihii baarlamaanka dalkiisa hortiisa uga khudbadaynaya, shacabkiina la hadlaya, aqalkii baarlamaankana la hadlaya. Farmaajo maalintan oo kale muxuu ahaa? Afarta geesba markii uu furimbigu kaga yeedhay, markii la yidhi stop, stop, madaxweyne, dalka ma iibin kartid, Itoobiya kama iibin kartid, shan dekadood ma saxeexi kartid, muwaadiniinta ma dhiibi kartid, ma weerar kartid muwaadiniinta, ma dili kartid, waxaasoo dhan.
Markaasaa waxaa laysku boojaynaa buug halkan u yaallo distoorkii ah laysku boojaynaya. Waxaasi maanta kama jirin baarlamaanka hortiisa. Qodobada ugu waaweyn haddaba maanta markaas Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha federaalku uu ku naaloonayay ama uu ku faanayay waxaa ugu waaweynaa: kow, xoreyntii dalka horto, gobollada dalka iyo degmooyinka oo ka badan in ka badan 800 oo kilomitir la xoreeyey muddo 2 sano ah. Dhiig badani ku daatay, saraakiil badani ku dhinteen, maxaan sheegay, dal badan lagu xoreeyey. Caawa waxaa guul horta ugu filan inta aanu isagu inoo sheeginba gurmadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kasoo dhaqaaqa magaalada Muqdisho, wasaaradda gaashaandhigga kasoo dhaqaaqa Dhuusamareeb iyo Xaraar Dheere ayuu toos isu soo taagi karaa, iyadoo aan diyaaraday kor marin, dhulka soo maray, soo caana cabbay, soo hilba karsaday, dhexda ku soo hilba cunay, caana ku soo cabbay, ay Dhuusamareeb iyo Xaraar Dheere soo istaagi karaan. Haddaba waxaasoo dhamme waxay dhacayaan marka guulaha la taabanayaa iyada oo dalka dagaal shisheeye lagula jiro. Itoobiya maalintii uu sidaa Farmaajo u tegey oo kursiga sidaa Farmaajo u baneeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu sidaa kursiga u yimi, maalintaasay dagaal soo istaagay. Xasan Sheekh markuu sidaa kursiga u fuulay ee xilka uu ku wareegay, Itoobiya duulaan bay ku qaaday dalka. Waxaa laga yaaba dad badan inaanay fahansanayn ama aanay ogeyn, dadka qaarkood in ay moodayaan duulaanka noocaasa ama Itoobiya ayaa duulaan ku haysta dalkeena marka la yidhaahdo in ay ciidamadeedu si sharci darro ah xuduudaha kusoo jabsadaan ama ay kusoo galaan. Ma aha sidaa. Itoobiya ciidamay gudaha ku tababaratay dalka, jabhado ayay gudaha ku samaysatay, hogaamiye kooxeedo ayay gudaha ku samaysatay. Itoobiya waxay la falgashay kooxaha xag jirka ah ayay la falgashay. Wixii ka dambeeyey dagaalkii muqaawamada ee Xamar lagaga saaray, Itoobiya iyo kooxaha xag jirka ahi gacansaar bay leeyihiin. Dagaal ayaana baa u ballan ah in dalka gudihiisa dagaal ka socdo ayaa u ballan ah. Sidaad aragteenba lama weeraro, ma weeraraan kooxahaasi, ma weeraraan ciidamada Itoobiya, saldhigyadooda ma weeraraan. Xilligii muqaawamada ayaa ugu dambeysay Itoobiya saldhigyo ay leedahay oo la weeraro. Sidaa darteed waxaa soo guula ah odaygu wuxuu sheeganayaa ama uu gaaray iyadoo waxaasoo duulaani dalka dibadda ay kaga socdaan, iyada oo maamul goboleedadii qaar ka midihii ay hoosta kaga jiraan, ay jeebka Itoobiyaanka ku jiraan, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud guulahaas gaarayay. Waad og tahay 50 maalmood ama 60 maalmood isagoo aan xilka hayn, dagaallo ayaa ka dhacay dalka xadbeeneedka u dhexeeya gobolka Reserve Area ama Ogaadeniya iyo dalkeenna gudihiisa dagaallo ayaa ka dhacay. Dagaalladaas waxaa laga dhigayey ciidamo jabhad ah oo dalkeenna gudihiisa ka dhashay oo weerar ku qaaday Itoobiya, laakiin sidaa ma ahayn. Itoobiya isla iyada ayaa gudaha dalka ku diyaarisay gobollo ay joogto oo ay AMISOM ku joogto, magaca AMISOM ayaana lagu diyaariyey gulufka noocaasa iyo dagaalka noocaasa. Ugu dambeyntii wuxuu caddeeyey Xasan Sheekh Maxamuud qodob qolyaha shisheeye kalkaalka ah. Haddee shisheeye kalkaalka markaan leeyahay waxba hayla yaabin. Mucaaradkii shalay mucaarad dalka gudihiisa ka dagaalamaya ayuu ahaa, mucaarad madaxweynaha wax ku haysta ayuu ahaa. Ugu dambeyntii odaygu waxa uu caddeeyey borobagandadii iyo xag jir buu la hadlaya, bahalkiibuu la hadlaya, maxaan sheegayay, Qadar baa lagu wada hadlaya, xaaladdii Afghanistan oo kalea dhacaysa. Sheekadaasu maanta soo xira, aad baa loogu sacabtuma baarlamaanka hortiisa, iyada oo xogtaas weliba baa xubnaha baarlamaanku ay dhegta u taagayaan. Hadda ogow, dhegta ay u taagayaan.
Ayuu soo xiray horta page-kaas isaga ah. Haba yaraatee ma jirto wax waanwaana ama wada hadal ah oo u dhexeeya dowladda Soomaaliyeed iyo kooxaha xag jirka ah. Mana samaynayno, mana samayn doono koox weliba aan aqoonsanayn jiritaanka iyo qarannimada iyo siyaadada dalka Soomaaliyeed. Hadda ogow, weliba waxaad ogaataa kalfadhigani inuu yahay kalfadhigii lagu dhammaystirayey distoorka kumeelgaadhka federaalka kumeelgaadhka Soomaaliya. War barnaamijkeennan iyo mid lamida intaynu isku soo noqon doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.